Waxaan qabaa in aynu qaraar aynu saxiixno soo saarno inta arrimahaas laga ficil laga samaynayo, guddigaasna aynu ku hakinno, wada shaqaynta golaha shacabkana ku hakino. Waxaan ku horraysiinayaa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul cala raaciyati. Golahan aqalka sare, anigoo u mahadnaqaya guddiga arrimaha gudaha, waxaynu isku raacnay dhaliilaha meesha ku qoran iyo kuwo kaleba inay jiraan. Mar dhoweyd baan weydiinayay madaxweyne Cabdiraxmaano markii la aasaasayey ujeeddadii laga lahaa, ama sidaan anigu aaminsanaa, waxaa moodaa habdhaqanku inuu ka duwan yahay oo loo qaatay dadka qaybtood ku leeyihin aqalku waa aqal tiro yar. Aqalka waa aqalkii sare, waa marjacii siyaasadeed, waa marjacii shuruucda. Inuu helo maqaamkiisa waxay ila tahay waa mas-uuliyad innaga ina saaran. Waanan soo dhawaynayaa, aad baan u baraarujinayaa arrintan aan ka shaqaynayna maanta inay tahay arrin masiiri ah oo anfici doonta sanatarada inagu xiga iyo innagaba. Mudnaantan aqalku leeyahayna waa tii loo gartay maadaamaan federaal nahay oo aan matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyaga laftirkooda dowladihii aan ka nimi yaqiintooda inaynu meesha ku matelno oo ognahay oo u qareenno. Dee horaa sanatarada uga dhaqaajiyeen, iyagana waxbaa kaga maqan, innagana waxbaa inooga maqan. Oo marka aynu inagu tiirsan yahay statekii, dee waxaynu awood baynu heli lahayn aynu maaragtay arrimo badan ku dhaqaajino. Iyagina wax badan ba uga maqan oo waa kuwa madaxweyne keliya uu helayo baasboorkiiyo lagu daciifiyey shuruucdii. Marka taasna waa waxaan qabaa waa arrin ah. Xagga doorashada markaan eegno, waxaa laga soo shaqeeyey oo la ansixiyey 4 jabtar oo dastuurka ah iyo xeerarkii doorashada oo dhinac socda, xeerkii guddiga lagu sameynayay iyo xeerkii doorashada iyo sida laga yeelayo doorashada soo socota. Iyadii ayaana guddigii la sameeyo madaxa bannaanaa ku shuqlan yahay. Waana arkayseen xisbiyadii iyo ururadii inay maaragtay isu diyaarinayaan intii xisbi kusoo bixi lahayd iyo intii kale. Taa waxaan qabaa mar haddii laysku dayo in isbeddel yimaado siyaasadeed oo hore loo socdo oo shacabka gacantooda lagu celiyo codkii meeshii ama cidun soo qori lahayd ama soo nominate garayn lahayd, arrintaas waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasadeed oo road mapkeedii iyo meeshay ku dambaynaysana ay u taallo guddiga doorashada oo iyaga gacanta loo geliyey loona dhaariyey inay ka shaqeeyaan doorashooyinka. Golihii deegaanada hadda la bilaabayo, waxaa jira dowlado soo dhaafay oo sida Puntland koonsalladii iyo degmooyinkii iyo wixiiba u dhisan yihiin. Marka laysa soo gaaro ayaa halkaa laga ambaqaadaya doorashada madaxweynaha iyo qaabkay noqonayso. Broseeska dimuqraadiyaddu waa brosees ee ka turjumaya hanaqaadkeena siyaasadeed iyo inaynaan meeshii sii fadhino, aynaan hal lambar keliya xafidsanayne, aynu tadawur iyo horumar iyo aynu samayn karno in maaragtay wax la bedelo oo aynaan dee Saalax 8 jir noqono. Nimanku had iyo jeer waxay kusoo halqabsadaan maahmaah haweene ah. Oday baa jiray reer Ceergaabo, qof walba reer Ceergaabo yaqaano, wuxuu xafidsan yahay lambar 8 keliya. Marka haddii la yidhaahdo Saalaxow intee jirtaa? 8, hooyadaana 8, macnaha 8 baa ku qafilan. Innaga laftirkeenna ma aha inay hal wax inagu qafilan yihiin. Waxaan rabnaa inaan x plus 2 waa sidaa iyo sidaa, in siyaasaddii aan sarrifi karno, horena loo socon karo. Arrintan aqalka iyo aqalka kale, waxaa laga yaabaaba inaynan mas-uuliyiinta aqalkaasi aynan aqalkan aragti weyn ka qabino. Inkastoo aanay ahayn waxaan halka laga sheego, haddana maalin lalahaa war xeer hoosaadada ha la mideeyo, waxaa laga sheegaya oday yiri oo xeer hoosaad ma leeyihiin horta. Marka arrintaas maadaama aynaan ahayn odayo gar loo dhiibtay oo Calina garle hebelna garle aynaan ahayn oo golo sharci dejinna, waxaan qabaa inaynu si sharci ah u abaar. Waxaan qabaa in aynu qaraar aynu saxiixno soo saarno inta arrimahaas laga ficil laga samaynayo, guddigaasna aynu ku hakinno, wada shaqaynta golaha shacabkana ku hakino.
Aniga saasaan qaba oo aynu arrin sharciga kaga jawaabno. Waan ogeyn qoraalka la diro guddoonku diray, waa ku mahadsan yihiin, laakiin inagoon wax jawaaba helin baynu haddana aadnay oo guddi kale oo iyaguna qoorta ka goosada ah aynu wax ka soo ansixinay. Marka innaga laftirkeenna ayaa moodaa waa run inaynu aada u xiisaynayno maaragtay arrimahaas. Marka guddiga dastuurkan rabaa inaan difaaco oo war guddiga dastuurka hadday halkaa inta noo keenaan yidhaahaan waxaasaan idiin bedelaynaa, waxaasaan samaynaynaa, dee difaacna waa inagu samaysmayaa. Dee iyaga laftirkooda ethics bay leeyihiinoo ilaama wax soo banbaxaan ma aha inay inoo sheeg sheegaan. Kolley waxbaa jiraan, hawl bay wadaan, laakiin anigu ma qaba in la yidhaahdo halkaa kaalaya oo sidaasaan samaynaynaa dhahaya. Taana taasaan ka leeyahay. In la joojiyo xeer jajabka la leeyahay, xeer jajab baa la isugu tagaa, waxyaalo aan sharci ahayn inaynu golaha shacabka ugu tagno, soo fowtayno ama ka soo doodno, waxyaalahaasoo dhan in la joojiyo, qaraarkaa in la soo saaro, inka wada shaqaynta dastuurka xitaa oo soo socota golo walba golihiisa ka shaqeeya. Kolley anigu waan ku dawaqaa maalintaan tago, idinkuna ila mid baa tihiin baan u malaynayaa. Aqalkeennu waa aqal dad waaweyn oo iska huduu ah, buuqaa badan iyo sawaxankaas maaragtay. Kolley anigu waxaan ahay dadka aan jeclaysan maaraynta in la fasiro. Fiiri, waxaa jira qodobo had iyo jeer markay isqaban jireen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo sida la sheegay dastuurkan ma aha kii 12-kii la ansixiyey, waa dastuur walaaq badan soo maray. Marka waxaad arkaysaa qodobo laftirkooda waa qabyo, kuwa waxaa moodaa kuwo kale inay ku dhex jiraan, inaanay waadax ahayn ama caddayn jihada uu ku siinayo. Inkastoo ay tahay inaysan dee dastuurkii ku qorayn wax tafatiran, haddana wax badan baa qabyo ah. Marka bal inagu aqal ahaan iyo sharci yaqaanadeennu inaynu qodobada dastuurka noogu jira laftirkeennu isku fasirano. Innaga laftirkeennu dadka dee aqalka fadhiyaa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo dastuurka tee u yaqaanaan iyo isku leebel ma nihin. Taana waan soo dhawaynayaa doodan iyana inaga soo xirmine in iyaga laftirkooda aan fasiraad ku samayno oo shiikhii dee ushii yiri ushaasaa lagu cabirayaa hadhow markii wixii yiri la jiifiyaano bannaan, laftirkeennu maxaynu la jiifiyaano bannaan oo aan dastuur ku difaaci karraa, maxaynu ma taqaannaa kaba gudbi karnaa qodobka aan inoo qalmin aynu ka bixi karnaa. Innaga laftirkeennu bal waa inaan fasiraad ku samayno dastuurka iyo howlaha aqalka ugu qoran sidaanu u bahalkayn lahay. Waa sidaas. Waxaa jira iyadana guddiga dastuurka waa karta inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaana leeyahay waxaynu isku raacnay inaan ka shaqayno aqalkan iyo isbeddelkiisa, iyo inaan eegin 6 bilood baa hadha iyo kanaa hadha iyo waxayna tahay shaqo inoo taalla ma aha. Xilligay soo dhammaato waa xilligeeda, laakiin inta aynu hadda inoo hadhay maxaynu qaban karnaa, maxaan ka shaqayn karnaa, maxaan jid furi karnaa, arrintaa inaan ka shaqayno waan qabaa. Waxaanan soo dhawaynayaa guddoomiye guddigii arrimaha guduhu, waa mahadsan yihiin in guddi gaar ah oo iyaguna ka mid yihiin oo arrintan meeshay gashaba maaragtay la soo saara, la fariista guddiga dastuurka, la fariista madaxweyne, la fariista cid walba oo hawshaan soo gebagabeeya oo si sahlana inaan u gebagabayn guddigaana in la magacaabo waan soo dhawaynayaa, waana idin salaamaya.